Fankiina inaad ku eekaado oo yacni siyaasadii waxaa ka dhex baxa wuxuu siyaasiyiinta u daayay. Dee bulshadan aynu ku nool nahay Soomaaliya, nin kastaba kaalin door loo ku jira bulshada, mid fanaana iyo mid abwaana iyo mid siyaasiya iyo mid yacni youtuberaba iyo mid yacni dhakhtaraba, mid askariya. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan Bidhaan Media, waxaan leeyahay kusoo dhawaada Bidhaan Media. Fadlan haddii aad ka cusubtihiin kanaalka, waxay iga xasuusina in subscribe saartaan, sidoo kale like, share, comment, sidoo kale wixii fikra aad inaad commentiga hoose nagu reebtaan. Waxaan koowaad aan Bidhaan Media horta muuqaalo duubayo, waxaan leeyahay asxaabta soo dhaweeya kaliya laab. Halkan inaan ka wada socon doona insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo barnaamijyo idin xiise geliya, hadday reaction noqoto, hadday challenge noqoto, sidoo kale prank hadday noqoto, halkana nagala soconaysa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Wax walba oo idinka yacni idin farxad gelinaya diyaar baanu idin lahay, hiliho baan idinla garab taagnay. Idinkuna subscribe saaxiibayaal kusoo boobata ilma adeeraato la qaraabaa leeyahay. Mar haddii aan subscribe la saarin on like, comment, share la miciinsan, Soomaali baa mid yihiin baan malaynayaa, soo maha? Markaan ma adeerayaa sida miisiga camal gambaleelkana daarta. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Bidhaan. Koley caa waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan arrin ilaa maanta ilaa shalay baraha bulshada haysatay, barta YouTube-ka harqisay, yani youtuber kastaa kasoo hadlay, sidoo kale Facebook hadday noqoto isna laisla dhex ordayay, sidoo kale meel walba waad aragtaba docdaad ka laabtay social mediaba muuqaalkaasaa yaalay. Bal muuqaalkaasna saaxiib caawa idinka dabageenaya. Waxa weeyaan fanaanka caanka ee Cabdidhaanto oo dalkaasi Soomaaliya ku xidhan, bal sababta lagu haysto iyo yacni waxa kalifay xadhigiisa iyo yacni sida loo xalin karo xadhigiisa iyo waxyaalaha caddaynta ee isaga looga baahan yahay, intaasaan idinka dabageenaya. Bal saaxiibayaal ee bal ila socod wanaagsan. Siday wada ogsoon tihiin, marka yani Cabdidhaanto aynu sheegayno, waxa weeyaan fanaan aada iyo aada horta runtii xadhigii Khadar Ibraahim Keyo aan kasoo hadalno, waxa weeyaan fanaanka keliya ee ugu muuqa iyo magaca dheera ee isna arrintiisa ku jiray. Sidoo kale fanaaniinta door laxalle ayuu ka qaatay haddii yani caqabad ay fanaaniinta soo wajahaan. Waxaan filayaa inuu yahay fanaan u ololeeya fanaaniinta xaqooga, waa sidan anigu isleeyahay. Bal saaxiibayaal, markaa fanaankaas Cabdidhaanto ayaa wuxuu ku xiran yahay dalka Soomaaliya, isagoo lagu haysto yacni kiis kii fanaankii hore ee isna ay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, fanaankii hore dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee yani fanaaniinta kooxaha yani weliba dowladda ka tirsanaa oo lagu haysto inuu ku biiray kooxdaasi Arsenal, oo yacni hadalhayntiisa baryahan isna badatay. Isla ninkaa xidhan ee fanaankaas ayuu ka hadlay oo wuxuu yihi yacni waa fanaan yani jeelka ama xabsiga lagu jirdilo, waxyaala noocaasa. Sidoo kale waxaa lagu haystaa muuqaal uu isagu bartiisa Facebooka ku baahiyey, uu leeyahay yani waxaa yani bum hawada lala kicinaya oo kooxda Arsenal ay kusoo maqan tahay tiyaatarka Muqdisho. Sababahaasaa lagu haystaa ee yacni qof sabab la-aan lama xidho. Dowladdu de waa dowlad institutiona oo yacni xeer iyo qaanuuno qabtay leedahay, qofna sabab la-aan lama xidho. Dee dowladeedna waa dowladeena barkeysneed. Marka waxaan filayaa in yacni dhaliilo badan oo jira lagu haysto, yani qofna layskama xidhayo, qof halkaa iska marayo fanaan ama abwaana layskama xidhayo. Yani baryahan dambe Cabdidhaanto baraha bulshada uu qabsaday, kol uu Khadar Ibraahimka iyo ololeeyo, kor ay inan wasiirada isqabsadaan oo showgaad iga saartay, wax noocaasa oo stagekaad igu dulcayday, howlihiisu way iska badnaayeen ninkan isaga. Markaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay ninkan Cabdidhaanto arrinta koobaad lagu haysta waa labada arrimood aan kasoo hadalnay. Bal marka wixii tala iyo wixii tusaale ah eenu la wadaagayno waxa weeyaan fanaankaasi iyo fanaaniinta kale ee Soomaaliyeedba. Kule fanaaniin baa tihiin, inaad idinku marka koobaad sidaasaad ka marnaataan, sidoo kale qabiil aad ka marnaataan. Idinku xuduud ma lihidin dabcan, shanta Soomaaliya waad u furantihiin, meel walba waa ka degi kartaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyagu yani ma lahaa xuduud xidha, waayo iyagu waa dad yani bulshada door laxadla ka qaata, door wacyigelin, yani gubaabo, baroordiiq, baraarujin, dhalinyarta wax u sheegid ugu xil saaran yihiin. Marka waxaan leeyahay idinku xadkiina ha ka gudbina fanaaniinay, oo yani haddii aad xadkiina dhaaftaan waxaa laga yaabaa oo xadad kale isku gashaan in yani aad caqabadeeda ama dhibkeeda aad kala kulmaysaan. Markaa qof kastoo fanaana oo yani baraha bulshada ku dhex jira, magac iyo maamuus iyo sumcad ku leh, yani marka imika laydin arko sidaad wax u wadaan, intii kale ee fanaaniinta u heelaneed ee aad role modelka u haydeen way idinka guranaysaa. Waxay leeyihiin fanaannimada mati xumeyd baa war in arinaga daa fanaan noqon mayne.
Marka waxaa iga talaaya in adeerayaal, ilma adeerayaal, fanaaniinow, inaad idinku buuqa iyo yacni waxyaalaha dhaliisha idiin soo jiidaya aad iska ilaalisaan, oo yacni aad siyaasad ka madax banaanaataan, oo aad ahaataan dad yacni dadweynaha madadaaliya, guubaabo iyo yacni hididiilo u dhaliya. Sidoo kale dadweynaha door alxalle waxaad ugu fadhidaan dhanka wacyigelinta. Markaas saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay marka koowaad horta inaad idinku dhowrsoonaataan oo wixii xuduudkiina aydan kasoo gudiyay. Fanaanku wuxuu sheegay in yani xabsiga uu yani pressure badan ama cadaadis badan ugu yimaado. Yani dee waxaan ku leenahay calow, haddii aadna cabdow, yani cabdow, haddii aadna maqlayso, de jeelku yani raaxa ma ahayn, sariir kuma oline, de iska dulqaado, soo ma? Marka jeelkana sidiisaba rag baa loo sameeyey, saaxiibayaal. Marka haddii aad salli ku jirto meesha, dee video lama daawanayo. Sidoo kale adigu dee isku markhaati furno intaad bartaada Facebooka soo qorto jeelku waa igu cudhuudhi, xagee cudhuur kugu yahay? Soo in barihii bulshada soo gelayaba ee le yani waa igu sidan sidan, dadka caqligooda miyaad waalaysaa? Maya saaxib, waa maya baan ku leeyahay. Markaa saaxiib ila waxa iga talo, iga tusaalaa, wixii fanka ku dhex jiray, fanka ku lug leh, fankiina inaad ku eekaado oo yacni siyaasadii waxaa ka dhex baxa wuxuu siyaasiyiinta u daayay. Dee bulshadan aynu ku nool nahay Soomaaliya, nin kastaba kaalin door loo ku jira bulshada, mid fanaana iyo mid abwaana iyo mid siyaasiya iyo mid yacni youtuberaba iyo mid yacni dhakhtaraba, mid askariya, way badan yihiin. Nin kastaba kaalin buu bulshada ugu jira, soo ma? Kaalinta bulshada ugu jirtaan waa fanaaniin, inaad dadweynaha yacni wacyigelisaan oo wixii xumaana ka reebtaan, wixii wanaagna horseedaan, inkastoo fanku imika fankii hore hayn xaqiiq markan ka hadalno. Markaas saaxiib yar, waxaa iga talo, iga tusaalaa, fanaaniinta doorkan dambe ee guuxooga way ka dheereeyeen ee in ay yacni idinku doorkiina ku ekaataan waa iga tala taasi. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaan asxaabta media. Waxaan idin leeyahay markii koobaad ay kanaalka soo boqotaan hadduu yahay, waxaa iga xasuusinayna sidoo kale subscribe saartaa, sidoo kale like, share, comment, wixii fikir ah aad qabtaan inaad commentiga hoose nagu reebtaan. Sidoo kale waxaa iga xasuusinaya habeen kasta laba muuqaal ama saddex muuqaal oo kala kacsan, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo isla wixii yacni maalintaa jira inaan idinla wadaagi doono. Idinkuna soo dhaweeyaan leeyahay. Kanaalku waa kanaalkiinii, mininku waa mininkiinii. Soo socda saaxiibayaal, oo subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment-ka, sidoo kale asxaabtiina sii gaadhsiiya muuqaalkan. Sidoo kale haddii muuqaalka aad ka hesho, waxay iga xasuusin inaad like iyo share iyo comment aad nagu qabato. Wixii arrinkaa idiin sheegayo kasoo cusboonaadan halkan aan idinkula wadaagi doonaa. Arrinkaa iyo arrimo badan oo kaleba waa idin haynaa baan idin leenahay. Waxaa iga talo, iga tusaalaa, ilma adeerayaal, si aynaan u kala caajisin oo barnaamijyada cusub ee madadaalada iyo yacni mucjisadooda wata aada ugu xidhnaataan, ku soo dhawaada kanaalka, ilma adeerayaal, oo waxaan idin leeyahay subscribe-ta hanala gafina, sidoo kale like-ta, share-ta, comment, miyaan kala reebinaya idin kala garanayno. Guuleysto, yani soo yaaca, soo yaaca, mininku waa midakiniye. Waxaan u sheegayaa asxaabta kusoo biirtay kanaalkina, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa iga talaa oo iga tusaale inaad ka heli doontaan barnaamijya idin qanciya, hadday challenge noqoto, hadday reaction noqoto, hadday riwaayad noqoto iyo hadday falanqeyn noqotaba iyo hadday prank noqotaba. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asxaabta ku cusub kanaalka waxaan idin leeyahay ka caajisina, kanaalku waa kanaalkiinii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay amaano Allah.